Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira dilal ka dhacay magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, weerar lagu qaaday mid ka mid ah golaha wasiirada ee madaxweyne Axmed Madoobe ee ku sugnaa magaalada Garbahaarey, guri uu halkaasi ka degnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka halkaasi ka dhacay, inta qofood ee ku dhimatay iyo sidoo kale inta dhaawac ah. Maxaa xoga oo ka haynaa? Muuqaalkeen ayaan jeclahay inaan idinkugu soo gudbinno faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo arrinta xaaladda halkaasi ka taagan. Axmed Madoobe oo tallaabada uu wajahayo markan ay u muuqato mid kale oo murugo badan oo xaaladdu ay ku adkaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe xaaladdan adag ee uu wajahayo, sida ay wax u dhaceen, xog iyo macluumaad sugan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Wararkaana ka heleyno magaalada la yidhahdo Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, waxaa jirta xog dheeraada oo ka soo kordhaysa xalay maqrinimadii dagaal halkaasi ka dhacay, kaas oo dhex maray, sida wararku sheegayaan ama aan xogta ku helayno, Colujoog oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan wasaaradaha maamulka Jubbaland, welibana ku sugnaa magaalada Garbaharey. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo dagaalkaasi ku saabsanaa. Warbaahinta qaarkood waxa ay wariyeen in la weeraray amba ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Garbaharey ay weerareen guri uu ka degnaa wasiir ku-xigeenka. Colujoog muddo ayuu halkaasi degan yahay, gurigiisana waxaa ku sugan amba ilaaliya askar isaga si gaara uu u leeyahay. Marka warbaahinta qaarkood hadalkaas ayay tabiyeen, laakiin annaga dhankeenna macluumaad dheeraada ayaan ka helaynaa oo ka baxsan amba ka duwan arrintaas. Faahfaahinadii ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan in uusan jirin wax duulaan ah oo ciidanka dowladdu ay ku qaadeen guriga uu dugnaa Colujoog, balse ay jirto muran dhex maray qoyska isagiisa amba uu ka soo jeedo amba halkaasi degnaa iyo sidoo kale reer kale oo ka agdhowaa oo la sheegay in xaalad ay soo dhex gashay oo khilaaf ah, taas oo keentay in markaasi labada dhinacba ay dagaal iswajahaan amba ay isweeraraan. Ciidankii asaga ilaalinayay iyo sidoo kale askar kale oo la sheegay inay u soo hiiliyeen reerkii ay isqabteen ayuu dagaal ku dhex maray. Halkaasna waxaa ku geeriyooday nin dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu sheegay Qadar. Allah u naxariisto wiilka dhalinyarada ah ee halkaasi ku dhintay. Dagaalkaasi ayaa sabab u ahaa geeradiisa. Sidoo kale waxaa jira dhaawac kale oo soo gaaray dad halkaasi ku sugnaa oo labada reerba kala ah. Dagaalka sidaas ayuu u dhacay, balse ma jiro wax dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ah oo dagaalkaasi ku lug lahaa amba weerar ku qaaday guriga uu degnaa wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa jira xogo degdega oo hadda aan helayno, kuwaasoo sheegaya in wiilkii dhintay reerka uu ka soo jeedo iyaguna ay dil ka geysteen magaalada la yidhaahdo Garbaharey. Dhimashada wax ka badan hal ruux ayay wararku sheegayaan, taas oo ah in loo aarayo wiilkii ku geeriyooday shaqaaqadii amba xalay dagaalkii ka dhacay Garbaharey, taas oo lagu tilmaamayo inay tahay nasiib darro weyn in halkaasi naf lagu gooyo, welibana ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Jawiga ilaa hadda wararku waxay sheegayaan inuu kacsan yahay, dhinacyaduna ilaa hadda aysan wada fariisan maadaama ay dilal kala duwan dhaceen. Maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wararku sheegayaan inuu dhexda u xirto markan inuu xaaladda farageliyo, welibana laga keeno arrintan qaab loo damin karo ama xaaladdan xal rasmiya looga gaari karo. Marka jawigu waa sidaas, ma jirto wax ciidan dowladeed oo weeraray guriga wasiir ku-xigeenka, laakiin xaaladdu waa isfaham darro soo kala dhex gashaanba khilaaf qoyska wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale reer kale oo ka agdhowaa oo deris ahaa oo ismurmay, murankaasna uu keenay in ciidan iyaguna ay keensadaan reerka wasiirka gurigiisa ka agdhowaa iyo ilaaladii wasiirka oo markaasi istaagtaagay, dagaalkana sidaas uu ku dhacay. Marka Allah u naxariistay inta dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Jawigu waa sidaas marka. Laakiin wararka ku saabsan in dowladdu ay weerartay guriga wasiir ku-xigeenka waa waxba kama jiraan, waa war been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Markan waxaan aadaynaa dhanka iyo sidoo kale fariimaha dagaalka. Ciidanka dowladda waxaa ku socota dhiirigelin iyo sidoo kale abaabul. Ciidanka tababarada loo soo xiray isdaba joog ayay noqdeen.
Waxaa sidoo kale isdaba joog noqday dhiirigelinta iyo baraarujinta ciidanka furimaha dagaalka in loogu tago lagu sameynayo, haddii ay noqon lahayd dhanka Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima.
Soo dhimo ana waa dhala yaa laga dhadhacsiin rabaa. Soo dhimo ana waa dhala yaa laga dhadhacsiin. Waxaan leenahay kaas inuu isqarxiyo raba. Ufaaja heeska fugaye facowka farca maa firde. Ufaaja heeska fugaye ekowka farca maa firde. Ufaaja heeska fugaye ekowka farca maa firde. Ufaaja heeska firde. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan ku soo gaabiyo. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Ninkii dila nimankaa ambay asaga dilaan, laan jannaada u sugnaatow dhahay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalou dhahay: lain ana adraktuhum laaqtulanna qatla Caad aw qatla Iram. Xadiid kale, waxhaddaan la kulmi lahaa nimankaas sidii reer Caad aan u laylahay. Reer Caad sidee la yeela ma taqaani? Allah noo sheega tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxaaq: fahal taraa lahum min baaqiya. War wax ka hara ma haysaanada reer Caad iyo reer Thamuud? Waa maya mooho. Nimankan khawaarijta ha la laayo, ha la dilo, xanuunkay ummadda gaarsiiyeen ha la gaarsiiyo, ha lagu janna raadsado. Ra'sumaalkay nooga cayaareen, diinkii magaci sumcaddii diimeeday baabaasheen, ummaddii Soomaaliyeed ay suurad xumeeyeen, islaamkii suurad xumeeyeen, waa la dilayaa. Culammaduna waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu diina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga horarka oo saa'ilka oon dal iyo diin iyo dad intuba ka nabadgelaynin, walax ka waajibsan in la celiyo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ka jir. Mujeeda shaqa ummadeedaad haysiin. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho iyo wixii ka sokeeya iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan, nabadgelyada lagu dareemo, salaadaha lagu dukado iyo khayraadka lagu qabto oo kale ajirkiisa leedihiin. Suubanaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay nooga xiran tahay halkaa niyada. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa la yidhaahdaa: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shaqadaad qabaysin waa shaqo ummadeed, ajir xisaabsada. Waxa ugu weyn oon ku raadihayna ahaadaano ridallaahi tabaaraka wa tacaala, jannada Ilaahay inaan ku gaarno, inaan diinka Ilaahay ku difaacno, inaan ummaddan ugu gargaarno, inaan dalkan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga celinno, si aan janno u galno. In wadaniyad loo dhintana ogo min addiinay ka mid tahay. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum maa facaluu ilaa qaliilu minhum. Waxaan idiin sheegaa dalka wadaniyiin waa been. Waxaa la xubu lwatani min aliimaan, in waddanka la jeclaado iimaankay ka mid tahay. Waa xadiis suuban uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka markuu ka baxayo maxuu dhaha ma taqaaniin? Wallaahi haddaan qoomkaygu iga kaa saari lahayn, waad ogtahay inaan dhulka Ilaahay kuugu jecelahay oo iga kaa bixinayn, ma kaa bixi lahayn. Madiina dow taga waxuu dhaha ma taqaani? Ilaahay oo magaalada Madiino waxyaabaha dhibaatooyin cudur oo jira ka suuli, una jeclaysii saxaabadayda saad u jeclaysiisa magaalada Makoo kale ama ka daranba. In waddanka la jeclaada waa waajib, in dhulka la difaaca waa waajib. Sababtoo waxaa meelan diin ku barana heli mayno, meelan Ilaahay ku caabudnana heli mayno. Nimankaa qowlaysatada oo muslimiintii kulaha masaajidkan iyo albaabka u fadhiistay, aan intuu dukadan sugaa ku yiri, markau bannaanka kobaha sii dhigaan nag iri. Ilaahaan kugu dhaariyey, diinka waran, salaadii baan lagu badbaaday, masaajidinaan lagu badbaaday. Allana uu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuh wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifin. Waa niman dulaysan. Marka nimankaasaad la diriraysaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: sharu qatlaa taxta adiimi samaa waay, samada hoosteera kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna waay. Yaa ugu khayr badan ma taqaanin? Kuwa iyagu dilaan waay ogow, kuwa iyagu dilaan waay ogow. Wuxuu leeyahay Ibnu Hubayrata, on raba inaan kusoo gaabso, wuxuu leeyahay inaan khawaarij la dagaalamo oon u diyaar garoobo oon cudeecataad u qaadho iyo inaan gaalada asalkaa la dagaalamo, khawaarijaanka jecla. Waxaa waa la weydiin limaada? Wuxuu yidhi ra'simaalkii nooga cayaareen, diinkii nooga cayaareen, laakiin haddaan gaalo la dagaalamayo ribixaan jiraa wy, janno iyo khaniimo iyo wax kalaan ku doonaa wy. Mujeedaa?
Laakiin nimanka in lala dagaalamo waa ra'sumaalkii, wa ra'sumaal awlaa, ra'sumaalkii loo dagaalama waajiba. Waxaan leeyahay marka ku soo gaaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala, nimanka gaangiska oo ba'ay oo hoogay oo ummadda kharibay oo diinka sumcad xumeeyey, ha la laayo, ha la dilo. Nabi Muxamedaa tamaniye calayhi salaatu wasalaam, ninkii dila jannow gelaa haw dhahay, ninkay dilaanna jannow gelaa. Waa dabaalada iyaga. Waxaan leeyahay marka soo fugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafayaw safugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafayaw soo fugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafa. Waa mahadsantii guulays. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyagoo qaylaaya hadday yimaadiin sidaa ku dhac, waa